Okay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idin salaam, saaxiibayaal dhammaantiinba. Halkan waxaa ujeedeen inaynu trade qaadanay mar dhoweyd, tradekaas oo ahaa horta trade aad u badan baa qaatay in this day. Saddex trade baa qaatay, laba waa minus, midna waa plus. Midka pluska ah 43 pip oo keliya ayaanu ka qaadanay, 43 pip ka pluska ah. Haddaan idin tuso, kaasi halkaan ka galay wataa, halkaan ka baxay wataa. Wakaa ujeedaan filay, halkaas kaga baxay, halkaan ka galayna waatan. Halkaa koowaad baan ku xidhay, labaad, saddexaad. Okay, saddexdaa TP baan kala qaaday. Second trade loss baynu ku galnay, halkaasaanu ka buy garaynay. Buydeeni ma qaldanayna, waa loo dhaqaaqay haddaad ujeedaan, laakiin loss baynu qaadanay. Suuqu drawdown hadduu kugu qabto, ma daawanaysaa? No, saaxiib, SLka uu ku socdaa 14 pip drawdown. Haddaad daawato dee doqon baaba tahay. Anigu SLkaygu wuxuu ahaa lowgan candlekan hore, meelaha wuxuu ahaa, which is 12 30 pipkaas ahaa. 9 pip markii lagu qabtay drawdown baa ka baxay kaa gebigiisaba. Next one kan ahaa highgaasaan ka qaatay. Waa igu soo noqday, waa lasoo reject garay. 11 pip meelahaasu isaguna igu qabtay, isna halkaasaan ka wada baxay. Dadna markaan ka wada baxay, muxuu sameeyey? Liquidity uu soo dhamaystay, uu soo noqday, uu soo flip garay, waxoogaa buu intan joogay. Markii dambe saasuu dhaqaaqay, no wick buu ku xidhmay volume wick darteed. Hadda aragto candle ku xidhma no top wick, waa volume wick. Next candle, next half an hour wuxuu sameeyey? Liquidity fiican buu soo qaatay, flipkiisii highgiisuu jabiyey, kor buu ku xidhmay. Halkan maxaan entryga ku qaadanay? Meeshan support bay ahayd, haddaa ujeedaan, meeshan support bay ahayd aad u adag. Korkiisu candlekan ku xidhmay, kii kale guduhu soo laabtay. Marka it means fake out baa halkaa ka dhacay, fake out baa dhacay. I think there is a news today. Haddaa fake out aragtaan, news baa jira. Marka waa kowdii fake out hadda aragtaan, news baa jira. Waa CPI C 1402 iyo 1402, Tuesday maanta. Markaa news baa jira, saaxiib, CPI baa jira. Haddaa imika newska in yar entrygayga waxa behind the scenes waa fake outkaas. Candleka strong bearishka baa ka hoos ugu xidhmay, liquidity fiican buu soo qaatay. Flipka kama soo gelin sababtaa gap buu ku furmay. Waa sugay intuu lowgiisa jebinayo. Confirmationka ugu weyn waa inaad lowgiisa markuu jebinayo sugto. Hadduu laakiin wickiisu saas oo kale yahay aad rabto inaad qaatana, flipkaasaa ka qaadan kartaa sometimes. Waa fahantaan filaya. Si aad haddaad tiraa highgaasaa la jebinaya, waa imisa pip buu noqonaya SLkaagi? Waa 11 pip wickii oo keliya taa. SLkaagina 24 iyo wixii ka badan buu adaya. Marka ma fiicno targetkaaga waa 25 pip aan wadahayn. One to one buu ahaa entrygani. Haddaa ujeedaan, waxaanu ku qaadanay waa 15kaas iyo 15kaas SLka one to one weeye. Marka maadaama kan lowgiisa la jebiyay, SLka kan baan dushiisa keeni doonaa idinku arkaya. Modify, stop losskayga soo rar, kan highgiisa keeni. Maxaa haddii laynaga saaro 5 pip oo 37 pip baa laynaga saaraya. Hadduu socdana targetka ku dhacaya. Isla fahnaa filaya. Marka marnaba khasaare kuma jirno, marnaba khasaare kuma jirno, marnaba khasaare kuma jirno. Laakiin waxaan rajeynaya insha Allah entryga TP-ga nagu dhaco. Beautiful, uu kasoo ag noqday. 14 pip baa laynoo wadaa. Okay, SLkeena waa break even. Kan highgiisa yaallaa, uu ku dhacaya saan filaya. Pum pum, beautiful, beautiful, beautiful.